Hagaag daawadayaal, halka aan weli ku suganahay waa waddada halka lagu dilay qofka. Ilaa iyo hadda lama caddayn qofkuu yahay. Dadku aad bay u caraysan yihiin, qabow xun ayaa jira. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo adkaysiiyo live-ka ilaa iyo warar kale ay ka soo baxayaanna dib ayaa idinka soo sheegi doonaa, waayo lama taagnaan karo, gacmahayga ma dareemayo. Run ahaantii afka lama furan karo. Dib ayaa idinka soo sheegi doonaa haddii Eebba yidhahdo wixii soo kordha, warar ay ku saabsan dilkan maanta ka dhacay waddada Nicollet iyo 26ka halka ay iska jaraan. Ilaa hadda faahfaahin ma hayno qofkuu yahay, laakiin in qof la dilay. Ciidamo badan ayaa la keenay, ICE badan ayaa taagan, booliis badan ayaa jooga. Meesha ma qiyaasna nabadeeda. Suntii indhaha dadka ka ilmaynsiinaysay ayaa dadka ay lagu tuurayaa. Marka qabow xun ayaa jira. Marka nala socda, halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo aan filayo inaan si toosa idinku soo gudbin doono wax allaala wixii dhacdo ah oo live aad naga daawan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijka sii share gareeya ee ku xirnaada, aan idin soo gudbin doonaa dadka runtii. Sheekada meesha, sheekada ma sahlana maanta. ICE iyo jaaliyadda halkan deriska ah waxaan u malaynayaa inay maaragtay wax kale ka dhici doonaan. Nabaddu aad bay u xun tahay. Marka waxaan jeclahay live-ka halkan ayaan ku ekaysiinaya, gaarigayaan galaya, meelaan ka baxaan raadinayaa. Nala socda, dib ayaa idinku soo sheegi doonaa wixii dhacay iyo wixii kaloo soo kordhay. Laakiin hadda waxaan haynaa oo keliya in qof ay dileen ciidanka ICE, waddadan ay ku dileen. Ilaa iyo haddana lama hayo qofkuu ahaa iyo sababta loo dilay. Fiidiyoyo badan ayaa issoo koraya. Fiidiyoyaasha markii la dilayayna qaaraa lii soo diray, waan idin soo gudbin doonaa haddii.